Isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa soo gaadhay wafdi ballaaran oo ka socota xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Wafdidaasi uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Waxaana wafdidani kulan ballaaran hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba ay kula yeesheen taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, kuwa soo sitay calanka xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad, garabada haweenka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar. Waxaana dhammaantood ba sheegeen in taageero mugle ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyagoo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay mashaariicaha horumarineed ee gobolka Saraar ka hirgelisay.
Waxaan halkan si sharaf iyo karaamo leh oo qalbi wanaagsan leh maanta ugu soo dhoweynaynaa hoggaankii xisbiga Kulmiye oo runtii nooga soo boqoolay magaalo madaxdii Hargeysa. Wafdigaa ballaadhan oo runtii u socday ukuurgalidda iyo iskudubaridka iyo u diyaargarowga doorashooyinka iyo howlahoodaa u socday.
Maanta waxaa la iskugu yimi soo dhoweynta xisbiga Kulmiye, soo dhoweynta xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga xisbiyada. Annagoo haddaanu nahay degmooyinka, guddoomiyaha, isku duwayaasha, maamulka gobolka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, waayeelka, dhammaan waxaanu diyaar u nahay oo soo dhoweynaynaa oo gabco furan ku soo dhoweynaynaa iyo ubax iyo wafdiga ka socda xisbiga Kulmiye.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynayaa wafdidaa uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad baan mar walba soo dhoweynayaa.
Wakhtiga oo aad isaga gaaban, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye wayn ognahay ilaa iyo xilligii la aasaasay ilaa xilligan in waxaan kudhi gobolkan aan marna lagaga guulaysan.
Xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha noolaado. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay gobolka Saraar codkii ugu badnaa Muuse Biixi Cabdi markii loo codeynayey.
Waxaan u sheegaynaa, u caddaynaynaa dhammaan madaxda, waxaannu u caddaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay gobolka Saraar codkii laga doortay, maanta waxaannu caddaynaynaa in cod kii laga doortay mid leeg uu ugu darsamayo, sababo la xidhiidha waxqabadka uu gobolka ka fuliyey.
Halkan waxaan nasiibkaygu maanta ila kulmiyey saaxiibbadaydii aanu ka soo wada shaqaynay xisbiga Kulmiye iyo halgankii Somaliland, oo uu ka mid yahay Axmed Cabdidheere, oo markaanu joognay Boorame noo ahaa inan yaroo nin yar dhallinyaraha karaani ah noo ahaa, maantana madaxda ka mid noqday Soomaaliya oo aanu dhib badan soo wada maray.
Xukuumadda waxaan leenahay gobolkan waxaan odhan karaa run ahaantii wuxuu la hana qaaday ama la kowsaday baan odhan karaa xisbiga Kulmiye. Run ahaantii waxa weeye waxaa ka horreysay un magacaabidiisa oo keliya. Maantana run ahaantii waxa weeye meel aad iyo aad u fiican buu marayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa oo loogu hayaa waxqabadkii iyo waxtarkii badnaa ee uu ka fuliyey gobolkan.
Dhammaan anoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye gobolka Saraar, waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay joogaan. Marxigaha waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha especially gobolka Saraar. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Kulmiye, uu ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere.
Xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, guddoomiyihii labaad iyo xogayihii guud ee xisbiga iyo guddi ka tirsan xisbiga Kulmiye ama maderka.
Haween, maxay tahay, dhallinyaro, cuqaal, waxgarad, cid kasta oo gobolkan Saraar ku nool oo meel kasta joogta, horta waa Kulmiye. Kulmiye caddaaday baanu nahay, Kulmiye caddaaday baanu nahay.
Dee annaga shaqadeedu waa annaguna dee xukuumadda, annaga dee barasaabkana xukuma,
Haddaanu cuqaashinahay, barasaabkana xukuma. Mar haddii dee barasaabkuna xukumo oo aanu cuqaashinahay oo dadka wakiil ka nahay, annagu mar walba waxaanu u taagannahay xusbigii dalka haya.
Waxaannu idinku soo dhoweynaynaa gobolkii Saraar. Anigoo ku hadlaaya afkii cuqaasha gobolkan Saraar, waxaannu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada baannu idin leenahay. Gacmo furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa awalan. Intaa ka bacdi,
Xusbiga la yidhaaha Kulmiye gobolkana laga aasaasay, degmada laga aasaasay. Wuxuu ahaa isagoo nina ilaa uu Somaliland oo dhan isaga qabsaday, gobolkana laga aasaasay.
Lugaynayseen maantana waa kula shaqaynayna, waa idinla shaqaynaynaa dhammaantaan leegtiin. Aad iyo aad iyo aad ba umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu beeshayda 18-kii bay ka mid noqotay Kulmiye. Haddana waxaan idinka sidaa salaan ay salaamayaan Kulmiye inay yihiin ka Taleex deggan iyo ka Ceergaabo deggan iyo ka gobolkan degganba.
Dadweynahana waxaan leeyahay heer Saraareed, xusbiga Kulmiya waa 20 jirsaday. Berigii hore raggii dee ciyaaraha ka hees jiraan ka mid ahaa ee ku qaadi jiray ciyaaraha, waxaa la odhan jiray: guuxada abaareed waxaa lagu guurguurtaa gumucaale awr weyne, gura ma laha awr yari. Waar xusbigu waa xusbi hayiina hayiinka.
Odayaashii iga horreeyey waxay wada taabteen 100% gobolku Saraare waa Kulmiye. Horta anigu kaadhaan cid hore ku hadlin baa sitaayo. Waxaan ka mid ahaa guddigii kaambeega ee gobolka Saraar ee markii Madaxweyne Muuse Biixi la dooranayey xogeyihiisii baan ahaa. Codkii lagu faamay ee madaxweynuhu ku fadhiyo ee gobolka Saraar ka soo baxay ee xisbiyadii mucaaradku ka muraar dilaaceen ee ku ciil qabay, raggii soo saaray baan kow ka ahaa.
Waxay iishu milicsataa mashaariicaha kunka ah. Hadduu musuq maasuq jiray, adaa si mugla u beddelay, adaa danyartii mudnayd, adaa danyar iyo miskiin, wixii danyar iyo miskiin iskuulka ka maagi jiray mubaax adiga uga dhigay, waxbarashada maadiga ah weliba miisaan ku daray.
Aad baan idiin salaamayaa, waa soo dhaweynaya waftida dhammaanteed, salaan kale iyo laaba. Caynabana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay reer Caynaba, cadow baa ka tiiriseen. Cid allaa iyo ciddii idin soo cuskatay iyo ciddii idin timaada, Allah ha idin sharfo, ha idin barakeeyo. Aad baan idin ammaanayaa, idin mahadinayaa, idin bogaadinayaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Sidaa iyo si ka fiican dowladdeenna mar kasta iyo goor kastaba waa in loo caleemo saaro.
Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhoweynayaa mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii Saraar, ku soo dhowaada gobolkii guusha. Waxaa weeye de waad haysaa rikoorka iyo xogtaan u malaynayaa xisbiga Kulmiye, raggii kaadiriyiintii xisbiga Kulmiya meesha maraye. Degmada Caynabo 23-ka degmo doorasho waa degmada keliya ee aan weligeed xisbiga Kulmiye lagaga adkaan.
Waan ahay waayo aragga Kulmiyaan ahay, oday Kulmiyaan ahay anugu. Ilaa 2002-dii waxaan hayay golihii dhexe baan ka qayb galay xisbiga Kulmiye ku bilaabay. Marka waxaan ahay caaqil Kulmiyaan ahay. Waxaan
Kulmiye waa dawladey, waa dabiyo rasaas, haddana waa dawladey, waa dabiyo dhimbiil. Cidna ma doontaan, cidna ma dandaansadaan, wixiise soo doonta dacar buu waraabiyaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxayna dhammaantoodba bulshada gobolka Saraar uga mahadnaqeen taageerada ballaaran ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigoo inagu yar awgeed, waxaan u mahad celinayaa haweenka sharafta badan ee halkan fadhiya. Waqtigaa idinku yaroo degdeg baa waxaa laydinku sheego. Waan dareemayaa reer Caynaba farxaddooda iyo taageerada ay xisbiga u hayaan. Gobolladii Somaliland soo dhaweyntii madaxweynaha idinkaa wanka u qaaday, madaxweynuhu ammaantiinuu meel walba ka jeediyey, sharaf iyo karaamo intaasaa idinku filan.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aad wafdida u soo dhoweyseen. Waa mid laydinka filayey, walaalayaal.
Dadaal dheer iyo sahan dheer kadib, waxaad la socotaan inuu xisbiga Kulmiye ku guulaystay biyo macaan oo Caynaba loo soo saaro.
Deere, waxaa noo sharafa inaannu halkan maanta idinla joogno magaaladan caasimadda ah ee Caynaba. Caynaba, gobolka Saraar, waa magaalo iyo gobol ku suntan xisbiga Kulmiye sidii.
Intii ka dambaysana waxaan u malaynayaa wax badan baa Caynaba laga qabtay. Labada hawl weyn baa laga qabtay. Bidiina waxba kama harsan. Anu marna in lagu dhawaaqaan baan moodayey. Bidiina wax.
Waxaan intaana salaanta ka bixin, waxaan si gaara u salaamaya saaxiibkay Saleemaan Cali Dhawaaqo halkaa jooga. Saaxiibkay aad baan u salaamaya, muddo dheer ismaanu arag. Farxad gaaray runtii aniga ii tahay, waayo muddo kooban baan magacawnaa. Kol haddii muddo kooban aan magacawnaana, inaan deegaano iyo gobollo kala duwan soo maro oo xisbiga si mugle iyo miisaanle runtii looga soo taageeray, oo aanu soo marno gobolkii Saaxil oo si mugle looga taageeray xisbiga, oonu soo marno Togdheer oo xalay iyaduna wacdaraheedii halka aad kala socoteen, oo maanta aanu Caynaba joogno. Runtii waa haadbahaad kici. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay sida sharafta leh ee milgaha leh ee soo dhoweynta leh ee qadarinta leh ee xilligaa cadceeddu kulushahay aad nugu soo baxdeen.
Zalabaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka Sahan TV, gobolka Saraar.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.